Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waa 17-ka Noofembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil ayaa maanta dishay hogaamiye ka tirsan muqaawamada magaalada Gaza, xilli saacado un ay ka harsan yihiin golaha ammaanka arrinka Gaza inuu ka fariisto. Haddaba maxaa ka socda Gaza caawa? Maxay ku jawaabi doonaan muqaawamadu? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey sargaalka la toogtay ee la dilay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ninka la yidhaha Smotrich, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, oo isaguna sheegay inay tahay in la burburiyo oo cagta la mariyo halka la sheegayo inay ku go'doonsan yihiin ciidamada Xamaas ee koonfurta marinka Gaza. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa muxuu ka doonay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya dalka Maraykanka, isagoo maanta halkaa u dhoofay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Barnaamijku waa kii saddexaad maantoo Isniin aan idiin soo gudbiyey, iyadoo ay ka horreeyeen barnaamijyadeedii subaxnimo iyo kii galabnimo oo dhammaantood aanu kusoo gudbinay macluumaad iyo warar cusub. Haddaba inta aanu ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaalad aada u daran ayaa ka jirtay Gaza saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Israa'iil la sheegay maanta weerar gaadmaha inay ku dileen hogaamiye la sheegay inuu hogaaminayay qeyb ka mid ah qolyaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Gaza. Haddaba marka Xamaas iyo qolooyinka kale muqaawamadu waxay ku tilmaameen toos in xabad joojinta loo jibinayo. Sheekadii waa iska soo dhammaatay, lafihii waa la dhiibay, laba keliya harsan. Hadda golihii ammaanka wuu sharayaa. Marka Israa'iil waxay doonaysaa in meeshu wax ka qarxaan oo maaragtay xabad joojintii si fiican u burburto, muqaawamadu xanaaqaan, wax ridaan oo maaragtay baashu ay faraha ka baxdo. Laakiin waxaa leeyahay taagtiiga isticmaaleen muqaawamada reer Gaza. Arrinka markuu dhacay jawaab maysan ka bixinin, markiiba waxay la xiriireen qolooyinkii dhexdhexaadiyaasha, Turkidii iyo Masar iyo Qatar iyo Israa'iil. Waxay rabtay waxaan dhan inay kala tuurtaa lagu leeyahay golaha ammaanka kulankiisa in la yidhaha meeshii xabad joojintii waaba burburtay, dhagaha layska garaacayaa, baashu meel xunay tagtay. Hogaamiyaha la dilay marka muxuu yahay? Hogaamiyaha ma Islamic Jihaad uu ka tirsan yahay?
Ma Alqasaam oo Xamaas ayuu ka tirsan yahay? Ma qolo kale ayuu ka tirsan yahay? Haddaba marka waxaan idin tusinayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa warbaahintu ay ka qoreen saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba qof ayaa shahiiday kadib markii ciidanka gumaystuhu ay rasaas ku fureen magaalada Gaza. Dhanka kalena waxaa dil gaadmaa lagu dilay hogaamiye ka tirsan muqaawamada Gaza. Haddaba marka warbixin way sii socotay, waxaa leeyahay howlgalkan shirqoolka dilka ah ayaa la sameeyey iyadoo la sheegay in sargaalkan uu hogaaminayay guutada la yidhaahdo Naasir Salaaxudiin, garabka militariga ah ee muqaawamada shacbiga qolada la yidhaahdo oo ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Ciidanka gumaystaha ayaa weerar gaadmaha ku dilay hogaamiyaha kooxdaas hogaaminayay. Magaciisa wuxuu ahaa ninka gaadmada lagu dilay Wasiim Cabdilhaadi Abulcabid, waxaana la sheegay in lagu dilay meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Deerul Balax, taasoo ku taala bartamaha marinka Gaza. War ay soo saartay kooxda uu hogaaminayay ee la yidhaahdo Annaasir ayaa waxay ku sheegeen ciidamada gaarka ee Israa'iil inay weerarkaa fuliyeen oo ninkaa ay dileen, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa weerar gaadmaa oo fulaynimo ah oo Israa'iiliyiintu ay kaga faa'iidaysanayeen xabad joojinta oo ninka muhiimka ah ay kooxda ka dileen. Waay Israa'iil way hadasha marka, waxay yidhaahdeen koox hubaysan oo ilaa laba nina ayaa waxay ku soo dhowaadeen halka ay ciidankeenu joogaan Gaza ee la yidhaahdo Alkhatul Asfar ama laynka jaallaha ah, meel loo qorsheeyay iyaga. Marka annaguna cid kastoo noo soo dhowaata oo hubaysan waa tooganaynaa. Annagu inuu hogaamiye ahaa in kale shaqo kumaliyin, laakiin ninkii noo soo dhowaada waa dilaynaa. Laakiin nimankan waxay leeyihiin laa, been waay waxaas. Nimankan meesha maba u dhoweyn marka la dilayay, diyaarado drone maanta oo dhan dul marayay, kadibna nimankan waa la dilay. Sheekadii marka way qasnayd ilaa maanta dhan, caawana way qasan tahay. Qolo walba marka waa laysgaadayaa. Israa'iil waxaa leeyahay waxay ugu talagashay hawshan inay ka caraysiiso muqaawamada Gaza. Maalmahan oo dhan juqjuqaysay ku wadi, madfac xagga ku rid, xagga diyaarad ku duqee. Nimankan hawshooda iska wataan, lafihii raadinayaan, miday soo saareen hadda maanta, miday soo saareen, labaa keliyaa u hartay. Dacwaday sii gudbinaya, waxay leeyahay nimankan dee ogaada, xabad joojintii annagu waa ilaalinaynaa. Hawshooday wataan nimankan. Marka sidii loo juqjuqaynaya Israa'iil way yaabata, iyadoo intaasoo juqjuqaysa wadda nimankii waxba ma ridayaan. Okay, xataa marka maanta maxay sameeyeen? Nin hogaamiyaa soo fiirsadeen, ninkiiya dileen, wax jawaabo male. Nimankii waxay leeyihiin ogaada, annagu hawshaan dhammaystiraynaa. Haa, golihii ammaankaa la sugayaa caawo markay saacadda Geeska Afrika tahay 1da, markaasaa maaragtay hawshuu socon doontaa oo la codayn doonaa ama la diidi doonaa qaraarkii Maraykanka ee Gaza. Marka waxaasoo dhan ayaa marka halkaa ka socda. Marka waa arki doonaa kolley meesha waxbaa waa laisshirqoolayaa, meesha wax badanaa socda. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, galabtii waxaan kusoo qaadanay kii ay Falastiiniyiinta u bixiyeen ninkii waalnaa ee jahawareersanaa. Mid kaleoo ka daran a jira oo la yidhaahdo isaguna Smotrich mid la yidhaahdo. Kii hore wasiirka amnigu ahaa Ben Gvir, kanna waxaa la yidhaahdaa Smotrich la yidhahda, waa wasiirka maaliyadda. Waa laba ninoo macangagiinoo wareersan waayo. Kan marka kii hore wuxuu yidhi Abumaazin ha lasoo xiro mogta. Barnaamijkii galabta aada u xiiso badnaa, intii daawatay way daawatay, inta kalena way daawan doonaan. Barnaamijkaas wuxuu ka yidhi in Abumaazin ha lasoo xiro. Kanna hadda muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Warniow, maalmahan waxaana wareeriyey kulaha ciidan Xamaasa oo go'doonsan. Warniow, waxa bam aan hayna maa ku dhufana kulaa, waaba haddaaba ognahay meesha ay ku go'doonsan yihiin oo ay ku jiraan, maa ka takhallusno kulligood, maxaan u haysanaa? War waxa wax ka jira malahu ku leeyahay, wax go'doonsanba male, beenaa naloo sheegaya. War haddee go'doonsan yihiin waaba jaanis 200 oo meel noogu jirta oo aan ognahaa. Bambooyinkii Maraykanka iyo wixii inta soo qaadano maa godadka ku dumino, maaba ku kala baxno kuwaanu ku leeyahay.
Nimankan wuxooda waxawaaye waa maalmaha waa laga nastay 2 wiig ilaa 3 wiig inta wadahadalladan iyo waxa kan iyo ay socdeen. Netanyahu yaa yidhi naga aamus, Trump iyo kooxdiisuna waxay yidhahdeen naga aamus. Hadda nimankii soo golihii ammaanka wax ansixinaya iyo hawshii waa isku soo dhammaatay, sooma maqlin. Marka nin walba baata meeshiisu ka tuura baash. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyay ninkii Smotrich ahaa wuxuu sheegay oo ku baaqay in laga takhaluso dagaalyahanada go'doonsan ee Rafax jooga. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa wuxuu soo jeediyey in lagababa takhaluso oo la laayo kooxda Rafax ku go'doonsan ee Falastiiniyiinta ah, waxaana uu sheegay in arrinkaa loo baahan yahay in dheg deg deg loo qabto. Dhanka kalena wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin dowlad Falastiin ay yeelato oo dhulkaa ka dhalata. Horta maba nala kii horena uu lahaa mogta dowlad Falastiina barbeni, kanna wuxuu leey dowlad Falastiin maba maqli karnaba, dhulkaan annagaa ka dowlada kulaa, dhulkaan sidiisaba Israa'iila la yidhahdaa, wax Falastiin la yidhaahay waxaan iyo dhan maba jiraan kuleeyay. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Marka caawa waxaanu isla sugaynaa kollay wixii ka soo baxa golaha ammaanka hindisaha Maraykanka, inkastoo dadka wax falanqaynaya ay leeyihiin culays fara badan ma jiro hindisaha, waxay u badan tahay in xubnaha golaha ammaanku ay meel marin doonaan. Marka waa arki doonaa, kollay caawa shaq dhexe ayay hawshaa qabsoomi doontaa. Berito iyo barnaamijyadayda ayaanu bal ku falanqayn doonaa wixii hawshaa kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa safar ugu kicitimay dalka Maraykanka. Ujeedada safarka maxay tahay? Maxaa laga qoray? Tafaasiisha iyo sheekada ayaynu geli doonaa xayeysiin kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheekada ku saabsan Maxamed bin Salmaan oo muddooyinkanba aan safrin ayaa Maraykanka u ambabaxay maanta, Isniinta maanta uu dhoof Washington oo aaday. Wuxuu yidhi waxa ii casuumay ninkii Trump ahaa, waxaynu dhammaystiri doonaa shuraakada. Lacag 600 oo bilyan soo tuu siiyey waagii in business lagu sameeyo, ganacsiyo lagu sameeyo, shuraako lagu sameeyo. Marka howlihii ayaan halkaa u tagule, laakiin dadaa hoos wax ka qoraya oo aqoon-yahano Caraba waxay leeyihiin waxaas ra'yul caamka looga sheekeeya dheh. Maxaa marka uu u tegay meeshan kulahaa ninka Trump wuxuu wataa qorshe ah Sacuudiga inuu kusoo daro heshiiska la yidhaahdo Ibraahimiya, macnaha diimihii Nebi Ibraahim ilaa diinta Islaamka, diinta Kirishtaanka, midda Yuhuudda, waxaan oo dhan waxaa laisku dhahaa Ibraahimiya, Nebi Ibraahim ay kasoo jeedaan.
Marka Sacuudiga haddii uu heshiiskaa soo galo, Israa'iil la saaxiibo, Islaamka dhan waa la hayaa, dadka Muslimiinta oo dhan saasaa loo qabanayaa. Laakiin Sacuudiga intuu ka maqan yahay, Sacuudigu marka shuruudo ku xaray waagii hore, wuxuu yidhi dowla Falastiiniya haddii la helo, annagu cilaaqo waa la samaysanaynaa Israa'iil, mana ka tanaasuleyn. Sacuudigu marka isagu iyo Faransiisku waa tii ay wadeen Setembartii lasoo dhaafay shirkii aqoonsiga Falastiin iyo waxaan maalgelinayeen, ka shaqaynayeen. Marka hadda waxaa la sheegi rabaa, waxaa la dhihi rabaa golaha ammaanka uu meel marinayaa sheekadii Falastiin, dowladeedii way soo socotaa, golaha ammaanka waa lagu heshiiyey. Israa'iil meelaha ka qeylqeyls hadday rabto, hawshiyaa la dhammaynaa. Ma fahamteenaad heshiiskaa? Marka muxuu muhiim ugu yahay Trump? Markii hore uu joogay ayuu Ibraahimkan bilaabay, Imaaraad iyo alaabuu ku xareeyey. Kadib Biden aa kasoo dhex galay. Biden shaqa kuma laha xisbiga Dimuqraadiga, hawshan ma sii gelin. Ninkan waa usoo noqday bahal qabyo ah. Hadda marka wuxuu rabaa, maalin hore sootii kii Suuriya iyo sootuu la shirayay meelahan, alaabtaasuu rabaa inuu ku guro, macnaha dowladihii Carabta oo ka cararaya Israa'iil oo dhan inuu Israa'iil iyaga hal xaba ka dhiguu rabaa. Marka ninkan ujeedo fog iyo waxbuu ka leeyaha lagu leeyahy. Haddaba markaan idintuso waa tahay, telefishinka Alcarabiya ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa in boqortooyada Sacuudiga ay si rasmiya u sheegtay in boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, uu markaa isagoo ka jawaabaya codsi loo soo gudbiyey dhaxal sugaha inuu booqasho ku tago Washington ayuu ogolaaday. Waxaana la sheegay in madaxa golaha wasiirada ahna dhaxal sugaha boqorka, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan, uu tegi doono uuna ka jawaabi doono casuumaadda ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo maanta Isniina uu Maxamed bin Salmaan u safray dhanka iyo Maraykanka. Waxaana la sheegay booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah ayay noqon doontaa, taasoo lagu falanqeyn doono cilaaqaadka u dhexeeya dhinacyada kala duwan. Waay marka waa ujeedaan qaabkooda wuxuu yahay, dhaxal suguhu iskama bixi karo haddii waddan kale si official ah looga casuumo. Waa in boqorka uu yidhaahdaa waan u ogolahay, wuu bixi karaa. Marka boqorka waa iska waayeel, waa ogtihiin. Marka boqorka wuxuu yidhi waan u ogolaaday, waa ka jawaabaynaa Maxamedka. Marka saasuu ku baxay ayay leeyihiin. Diiwaanulmaliki ayaa soo saaray, macnaha boqortooyada ayaa arrinkaas soo saartay. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadii galabnimo iyo kuwii subaxnimo. Waanu kusoo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaadan daawan, dib u daawo si aad u hesho macluumaad aad kala soo qabsato meesha xaaladu marayso. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.